Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, hogaanka asxaabta siyaasadda iyo shacbiga inay dib uga soo kabtaan kala qaybsanaantii ay dhaliyeen doorashooyinkii Somaliland ka qarsoomay. Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah foolaadka daayarta Somaliland ee xilligan ku jira siyaasadda, oo horeysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay telefishinka Somali Cable, ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu taageero ururkooda qabyaaladiidka, siyaasi buu yidhi xal waara looga gaadho qabyaaladda oo xilligan ku salle kala qaybsanaanta la tilmaamay inay si weyn u soo shaacbaxday xilligii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada Somaliland.
Faysalow, de waad ogeed walaalo, 3 sano iyo bar dadaal baanu wadnay, dadaalkaasoonu markaasi kula dagaalamaynay qabyaaladda, ummaddana ugu baaqaynay midnimo. Dadaalka aanu wadnay walaalo, taageeradii aanu u baahnayn kamaanaan helin qaranka iyaga, xukuumadda iyada iyo dowladdaba guud ahaan. Wuxuu dadaalku uun ku socday tabarucaadka iyo inta ay qaban karayaan xubnuhu. Haddiise aanu heli lahayn taageeradii aanu uga baahnayn ee ahayd in nala siiyo, runtii dadaalka waan labalaabi lahayn, waxaanu gaari lahayn gobollo fara badan, waxaanu gaari lahayn dad fara badan, waxaanu dhisi lahayn wacyiga dadka, waxaanu barbaarta soo koraysa bari lahayn wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Laakiin nasiib darradu waxa weeye xukuumaddu dadaalkaas may gacan qaban. Waxaanan runtii ka codsanayaa, xitaa hadday annagana neceb tahay, waxaanu waxba kama qabno inaanu cid kale u dhiibno. Dadaalkani waa dadaal mudan. Ummaddan mushkiladda ugu weyn haystaa waa qabyaalad. In wacyiga ummadda la dhiso oo mushkiladan laga wada hadlo oo xalkeeda la baadi doonana dadaal ka wanaagsan oo jiraa ma jiro. Aniga iyo walaaladay tanaasul baanu ka samaynaynaa haddii annaga aana la jeclayn, xukuumaddu aanayna jeclayn, cid kaleba ha loo dhiibo, laakiin waa tii ugu mudnayd, waa tii commission loo samayn lahaa, waa tii la gacan qaban lahaa. Marka waxaan isleeyahay taageerada aanu kalaanahay xukuumadda ayaa malaa dadaalkayaga gaabis ka dhigaysa, laakiin intii qof qaban karayey, intii 10 qof qaban karayeen, intii 20 qof qaban karayeen iyo in ka badan waanu qabanay annagoon dawarsan oo markaa jeebadahayga gacanta gelinay.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sidoo kale hogaanka asxaabta siyaasadda, madaxweynaha iyo sidoo kale shacbiga Somaliland u soo jeediyey inay mid u noqdaan jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland, islamarkaana ay turxaan wixii dhexdooda soo galay xilligan ay iska calool xaadhaan, si buu yidhi loo sii hana qaado hanaanka horsocod ee Somaliland sanado badan si weyn ugu soo canamaashay.
Somaliland waxaa lagu dhisay wadatashi, isu tanaasul iyo maalinba ninkii wax tirsanaya ama tabanaya oo loo joojiyo, la maqlo oo la dhegeysto oo tabashadiisa wax lagala qabto. Waxaan ku baaqayaa Somaliland inay ismaqasho. Somaliland qof kasta ama cid kasta oo wax tabanaysa ama tirsanaysa in lala fadhiisto, la dhegeysto, la turxaan saaro. Ummadda reer Somaliland waxay ku jiraysaa ay ku waaraysaa markay ismaqasho, markay xadhigga isu dabciso. Marka ugu horeysa waxaan ummaddayda ugu baaqayaa in reer Somaliland ay ismaqlaan oo wixii ay kala tabanayaan iyo wixii ay kala tirsanayaanba ay wada fadhiistaan, arrimahooda ay ka wada hadlaan. Sidoo kale waxaan arkayaa xoogaa dildilaaca oo ku yimi midnimadii iyo wadajirkii ummaddan reer Somaliland oo dabada ku haya xamaasadii doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Somaliland. Waxaan isleeyahay taana madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan ugu baaqayaa inuu gogol walaalnimo, gacan walaalnimo u fidiyo dhigiisa guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, inay wada fadhiistaan oo markaasi wixii xisbiga Wadani uu tabanayo uu madaxweynuhu maqlo, dhegeysto, la eego, la rogrogo, oo wax kasta oo markaasi dhexdooda keenaya midnimo iyo isu soo dhowaansho inuu lagu kalsoonaan karo wixii ay ku kala xukumaan labada beelood ee walaalaha halkaa ku dagaalamaya. Iyagana waxaan ugu baaqayaa dad walaala weeye, dad alla meesha ku wada abuuray weeye, kuwii isgarabsan lahaa weeye, kuwii wada jiri lahaa weeye, kuwii cadowga iska dugsan lahaa weeye. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa nabad. Somalilandta kaloo dhan iyagaa iska xiga, waayo halka Ilaahay ku abuuray ee Ilaahay ku wada abuuray, xitaa roobka Ilaahay marna wuu wada helaa, marna wuu ka wada qaadaa. Marka inay iyagu isgarabsadaan oo ay walaaloobaan baa ayaa u fiican, oo marka iyagoo wada jira ay dhulkooda dhistaan, hagaajistaan. Nabad baana dhulka lagu dhisaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.